Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ku sameynaa isbarbardhigga dabcan jilayaasha ama shakhsiyaadka caanka toddobaad kasta hal maalin soo qaadana, gaar ahaan maalinta Arbacada markii noo suuro gasho. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa dabcan maanta miiska noo saaran saddexda director ama filim sameeya dhankaasi Koonfur Hindi loogu jecel yahay, hadday ahaan le Tamil iyo Telugu iyo soo kale dabcan Karnataka ama Canada. Waa S Rajamouli, Shankar iyo Prashanth Neel ayaan ku sameyn doonaa isbarbardhig. Saaxiibada, markii aan firina magaca S Rajamouli dhammaystiran waa Kuduri Sircilla Sri Rajamouli ayaa loo yaqaanaa. Shankar magaciisa dhammaystiran waa Shankar Shanmugam, halka Prashanth Neel magaciisa dhammaystiran uu yahay Prashanth Neelakantambaram. Naanaasta ay leeyihiin, nicknameka ay leeyihiin, waxaan soo qaadan karnaa Rajamouli waxaa loogu yeeraa ama loo yaqaan Jakkanna. Shankar waxaa loo yaqaan Steven Spielberg of Indian cinema, halka dabcan Prashanth Neel loogu yeero naanis ahaan Neel ayaa loogu wacaa. Dhinaca kale, xilliga dhashay markii aan firino, S Rajamouli wuxuu dhashay 10-kii Oktoobar 1973-dii, waa 48 jir, laakiin toddobaadkan ayuu noqon doonaa 49 jir. Shankar wuxuu dhashay 17-dii Agosto 1963-dii, waa 59 jir, halka Prashanth Neel dabcan uu dhashay 10-kii Juun 1980-ki, waa 42 jir. Goobta dhalashada markii aan firin, inkastoo Rajamouli uu yahay dhankaasi Telugu kasoo jeeda, haddana wuxuu ku dhashay Karnataka. Shankar wuxuu ku dhashay Tamil Nadu, sidoo kalena wuxuu la shaqeeyaa fanka Tamiilka uu badan yahay. Prashanth Neel wuxuu kasoo jeeda dhankaasi Karnataka ku dhashay. Dhirirkooda markii aan firin, Rajamouli iyo Shankar waa isku dhirir sida uu diiwaan gashan, waa dabcan waxay yihiin 1.75 mitir mid kasto. Prashanth Neel uu ka gaaban yahay, waa 1.70 mitir. Diinta saddexdu haystaan waa Hinduu, laakiin waxaa ka duwan S Rajamouli oo ku dhawaaqa sanadii 2017 inuusan wax diina haysanin. Saa darteed marka Rajamouli asaga xitaa Hinduu ma, laakiin labada kalea dabcan Hinduu ah. Xaaladda nolol markayaan fiirin ama dabcan marxaladii kusoo nolol ahaan, waxaan soo qaadan karaa Rajamouli waa xaasla, waxaa u dhahday gabadha lagu magacaabo Rama Rajamouli. Waxay u haysaa dabcan wiil iyo gabar, laakiin ogaada, Rajamouli labadan carruur asiga muus dhalin. Wiilka lagu magacaabo Kartikeya xaaskiisa wadata oo dhashay markuu guursanayay, halka dabcan gabar kale u joogtana ay dabcan korsadeen. Sidaa darteed marka Rajamouli labada carruur u joogaan waalidiin uu yahay, laakiin dabcan dhiig ahaan asiga ma uus dhalin. Midna wuu korsado, waa gabar, mid kale dabcan xaaskiisa wadato, dabcan adeer uu yahay. Waxaan soo qaadan karnaa Shankar waa xaasle, sidoo kale dabcan waxaa u joogaan saddex caruure oo ay ku jirta gabadha lagu magacaabo Aditi Shankar oo aflaanta kasoo muuqan, sidoo kale tan heesaha qaado. Ninka lagu magacaabo Prashanth Neel labadan wuu ka yaryahay da ahaan, asigana waa xaasle, sanadii 2010 guursada, waxaa u joogaan wiil iyo gabar sida uu diiwaan gashan. Markii aan firna shaqadooda ama professionkooda, waxay ka sameeyeen saddexdaba waa directoro, halka dabcan Rajamouli u dheertay inuu dabcan producer yahay, sheekooyinkan uu qoraa, mararka qaarna filmada muuqaal martiyu ku yeeshaa, marka waa actor. Shankar asigana waxaa dabcan u socotay inuu dabcan qoraa yahay, iyo sidoo kale dabcan waxaa u dheeray inuu producer yahay, halka Prashanth Neel keliga uu ku egyahay dabcan director, inuu filimada dabcan agaasimo. Haddii aan firno hobbiga ay leeyihiin, waxaan soo qaadan karnaa Rajamouli wuxuu jecel yahay qoraalka, cricketka inuu ciyaaro iyo safarro kala duwan inuu galo. Shankar wuxuu jecel yahay inuu muusigada dhegeysto, safarro inuu galo iyo sidoo kale inuu wax akhriyo. Prashanth Neel markii aan firna, asigana wuxuu jecel yahay qoraalka iyo sidoo kale markuu firaaqahay saaxiibadiis waqti inuu la qaato ayuu aada u jecel yahay. Dhanka heerka waxbarashada markii aan firna, Rajamouli wuxuu haystaa shahaadada engineering ayuu qaatay heerka waa jaamacadda, oo dhankaasi dabcan wuxuu ka qaatay Hyderabad University jaamacad ku taalo, halka dabcan Shankar uu haysta mechanical engineering, asigana dhankaasi Chennai ayuu ka qaatay. Laakiin Prashanth Neel waa drop out, asigoo baranaya maamulka iyo maareynta ganacsiga ayuu ka haray oo shahaadada ma uusan qaadan. Markii aan firna dabcan xilliga afan kusoo biray, Rajamouli 1999 kusoo biray, laakiin agaasanka filimkiisii koowaad wuxuu bilaabay 2001-dii. Shankar wuxuu kusoo biray 93-dii, Prashanth Neel wuxuu kusoo biray 2014. Rajamouli filimkiisa koowaad uu sameeyey waa Student Number One oo 2001-dii soo baxo, blockbuster noqday, waxaana hogaamiye ka ahay Junior NTR, halka dabcan Shankar filimkiisa koowaad uu ahaa Gentleman oo 93-dii soo baxo, Tamil ahay, waxaana hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Arjun Sarja, wuxuuna ahaa filim blockbuster noqday. Halka Rajamouli fanku kusoo biray sanadii 2014, filim kuwaad uu sameeyey waxaa lagu magacaaba Ugram, asigan waa blockbuster, waxaana hogaamiye ka actorka lagu magacaaba Sri Murali oo si weyn lagu ammaanay. Aflaanta guud ee sameeya markii aan firino, Rajamouli wuxuu sameeyey ilaa iminka 12 filim, Shankar wuxuu sameeyey 13 filim, ninka lagu magacaabo Prashanth Neel wuxuu sameeyey saddex filim. Flopska markii la fiiriyo, Rajamouli iyo dabcan Prashanth Neel wax filim oo iska guuldareysan, laakiin Shankar hal filmna flop ka noqday. Guulaha markii aan fiirno averageka, Rajamouli filimkiisa average ma uusan noqon, Prashanth Neel waa la mid. Shankar hal filim ayaa dabcan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Hit iyo super hit markaan isku darno, waxaa dabcan isku mid Rajamouli iyo soo kale ninka lagu magacaabo Shankar, min afar filin haystaan oo hit iyo super hit noqdeen, laakiin ninka lagu magacaabo Prashanth Neel ma haysto.
Blockbuster iyo all time blockbuster markii laisku daro, Rajamouli wuxuu haystaa sideed filim, Shankar wuxuu haystaa toddoba filim, halka Prashanth Neel dabcan waa saddex filim. Saddexda filim waa maantooda blockbustero iyo all time blockbuster. Markii aan success ratio ama boqolli aan guulaha aflaantooda ay gaareen, Rajamouli iyo Prashanth Neel waa isku mid, 100% aflaantooda way guuleysteen oo wax guuldaraa dabcan ma aysan gaarin weli. Shankarna dabcan kama liito, 95% filimadiisa way guuleysteen. Biladaha heystaa markii aan fin dhammaan, Rajamouli ugu badan 19 bilad uu haystaa, Shankar 13 bilad uu qaatay, halka Prashanth Neel saddex bilad uu ku guuleystay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan lacagaha ay ku sameeyeen halkii filim. Rajamouli Triple R ugu dambeey wuxuu ku qaatay 100 crore oo 12 milyan doolarka Mareykanka ayuu aflaanta ku sameeyaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Shankar, asigana 30 crore ku qaatay filimkiisii ugu dambeeyay 2.0 oo Rajinikanth Akshay Kumar uu sameeyey, lacagtaas u dhigmato 3.5 milyan doolarka Mareykanka. Ninka lagu magacaabo Prashanth Neel haatan sicirkiisa waa 50 crore oo uu ku sameynaya filimka Salaar oo uu dabcan hogaamiye ka yahay Prabhas. Lacagtaas waxay u dhigmataa 6 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay lacagtiisa labalaab ayay sare u kacday, maadaama KGF Chapter 2 lagu siiyey 25 crore. Dhinaca kale hantida heystaa markii net worth waxaa lagu qiimeeyaa ninka lagu magacaabo Rajamouli inuu haysto 160 crore oo u dhigmata 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Shankar wuxuu haystaa 180 crore, u dhigmata 22 milyan doolarka Mareykanka. Laakiin Prashanth Neel haddii kow lacag abuur ku jira, waxaa u diiwaan gashan 40 crore ayuu dabcan haystaa net worthigiisa u dhigmatay ilaa iyo 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Baraha bulshada markii aan firnay saameynta ay ku leeyihiin, ninka lagu magacaabo Rajamouli Twitterkiisa waxaa ku xiran 6 milyan oo followers ah. Shankar waxaa ku xiran 3.3 milyan oo followers ah. Prashanth Neel waxaa ku xiran 434,000 oo dabcan followers ah. Instagramka 1.6 milyan ku xiran ninka lagu magacaabo S Rajamouli. Shankar waxaa ku xiran 150,000. Prashanth Neel waxaa ku xiran 625,000 oo followers ah. Facebook waxaa ugu badan S Rajamouli, 7.6 milyan followers ku xiran. Shankar waxaa ku xiran 2.7 milyan followers, halka dabcan Prashanth Neel ku xiran 535,000 oo followers. Daba aragtidiina kadib, saaxiibada qiimaha badan, isbarbardhigan ka sameynay saddexdan director oo si weyn looga dambeeya fanka Hindiya. S Rajamouli waa dabcan hogaamiyaha aabaha dhankaasi fanka Telugu aan lagu geli karin, sidoo kalena waa pan India star, halka dabcan Shankar labadan uu kaga soo horeeyay fanka oo 93da uu soo galay. Ninkan pan India director wuxuu noqday xilli hore, waana filim sameeye cabqari ah oo dhankaasi Tamil aan lagu gaari karin, Kollywoodna si weyn u horumarsiiyey. Aflaan classic eh sameeyo, sida wuxuu sameeyey filimkii Indian Kamal Xasan uu sameeyo kale, Jesto laba film uu sameeyey, Robot iyo 2.0, iyo sidoo kale Sivaji the Boss. Vikram wuxuu u sameeyey filimkii I oo tuurta yeelanaya. Waa filim sameeye cabqari lagu gaarin visionary ahaan ama aragti ahaan aflaanta uu sameeyo. Prashanth Neel isagana hadduu dabcan soo karar qaatay 2014 fanka Karnataka soo galay, maantadana wuxuu mar noqday director weyn oo cirka sare galay, kana mid ah directorada pan India stars kuwooda ugu saameynta badan, oo KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 ayuu dabcan Hindiya ku qabsaday. Haddana wuxuu soo wadaa Salaar u sameynaya Prabhas, sidoo kale NTR na filim kale u sameynaa, asigana waa filim sameeya dabcan aan dhulka dhicin. Si kooban waxaa la dhihi karaa Hindiyo idil saddexdan director ee waqti xaadirkan ugu saameyn badan, uguna dabcan ikhtiraac fiican markay noqoto hindisaha sheekooyinka ay sameeyaan iyo sida ay daawadayaasha u kasban karaan. Guud ahaan barnaamijkan isbandhiga jilayaasha intaasuu nooga egyahay oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay saddexda filim sameeya kala dhicin, S Rajamouli, Shankar iyo Prashanth Neel. Fadlan aragtiyaada ka dhiiba qodobadan kasoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.